Garoonka Muqdisho oo hadda jira caqabado badan ayaa haysta. Magaaladii uu soo dhex galay, dhinac badiyaa ka soo gashay. Diyuuradaha waa maqasheen, had iyo jeer intay dega waayaan ku laabta ama Jabuuti ama Kenya aada. Kuwii xajka ugu dambeeyey Turkish Airlines ay maalin ka degatay Nairobi, ayadoo sida Istanbul uga timid ah. Marka caqabado badan ayaa jira, dhul ma jiro lagu ballaariyo, diyuuradihii oo sii tiro badanaya. Marka waxaa loo arkay garoonkan inuu xanibaad ku yahay kororka Soomaaliya ku socda. Sida awgeed ayaa waxaa la keenay in garoon cusub loo baahdo. Garoon sidiisaba waxaa dila magaalada oo soo dhex gasha. Marka sida haddaad la socoto, si haddaad aragto garoonka Kuala Lumpur oo kale oo Malaysia, wuxuu u jiraa magaalada 80 kilomitr. Addis Ababa garoon 50 kilomitr u jiray dhisaysaa. Marka Kigali oo kale garoon asana 30 iyo dhowr kilomitr u jiray ay dhisayeen. Marka garoomada waxaa laga dheereeyaa magaalooyinka. Waxa sababta looga dheeraynayna waxay tahay diyuuradda hadday dhacdo oo cillad ku timaado, diyuurado badanaa waxay dhacaan markay deganaan iyo markay kacaan. Marka hadday dhacdo in dad badan uusan ku dhiman oo inta saaran iyo wax lamida keliya la isugu tago, laakiin hadday guriga ku dul dhacdo magaaladii o dhan ay burburinaysaa. Sidoo kale diyuuradu waxay sii deeyaan sun ayay hawada ku sii deeyaan, buuq ayay leeyihiin, dadku ma seexan karaan. Marka waxyaabahaasoo la isku daray oo deegaanka iyo cimilada iyo wax la isku daray ayaa waxay keeneen in garoomadii laga dheereeyo magaalooyinka. Marka caqabadda oo ganacsigii iyo kororkii Soomaaliya uu garoonkan ula jaan qaadi waayey iyo cilladahaas kaloo jira markii la isku daray ayaa maaragtay madaxda qaranka Soomaaliyeed waxay qaateen in garoon ka fog magaalada oo la jaan qaadi kara caalamka in la sameeyo. Taasayna horta initiative-kan uu ku yimiday garoon casriya, dhalinyaro Soomaaliyeed design-keeda sameeyey. Maanta lasoo bandhigi doona haddii la yidhaah. Garoon 37 kilomitr ilaa 40 kilomitr u jira magaalada, meel siman ah, xeebta ah, maaragtay dhammaan waxyaabihii looga baahnaay soo maray. Oo sida garoon markaa dhisaysa caalamiya waa in 5 sano cimilada siday noqonayso, kulka, coordinateska, temperatureka, maaragtay pressure wax loo yaqaano, elevationka dhulka badda intuu ka sarreeya, waxaasoo dhan waa in la aruuriyo. Dabayshu dhinacay ka soo dhacayso, xoogga ay dabayluhu ku socdaan, waa in 5 sano la ururiyo. Taasaana waxay keenaysaa madaxa runwaygu siduu noqon doono, baakinadu siday noqon doonaan, terminalku dhinacu aadi doono. Marka macluumaadkii oo dhan waa la sameeyey, waa dhammaystirayeen, maanta ayaa lasoo bandhigi doonaa haddii ilaa yiraa. Marka waxaan rajaynaynaa in 4ta sano, 5ta sano soo socota Muqdisho ay yeelato garoon la jaan qaadi kara kororka dhaqaale iyo maaragtay dhinaca businesska hawada ah oo ku socda Soomaaliya, mid la jaan qaadi kara. Soomaaliya 18 milyan camal aa lagu qiyaasaa, kala bar intaas waa dad dibadda degan, dadka gudaha deganna safar badan ayay safraan. Soo taasaa waxay keentay Soomaaliya inay noqoto meesha adduunka malaha ugu safarka badanba. Marka sidoo kale magaalo kasta oo 2 kilo 60 kilomitr isu jirta oo waddanka gudihiisa dhinaca hawada ayaa la isaga safraa. Soo Soomaaliya waa waddanka keliya ee passengerka guduhu ama rakaabka guduhu ay ka badan yihiin rakaabka caalamiga. Marka taasna waxay keentay in ganacsi fara badan oo xagga hawada uu ka jiro Soomaaliya. Xilligii coronaviruskii dhacay, adduunkao dhan uu xirmay, garoomadu ay xirmeen, Soomaaliya waa waddankii koowaad oo 100% ka soo kabta coronaviruska saameynta uu ku yeeshay dhinaca diyuuradaha. Marka taasna waxaa keentay baahida safarka loo qabo dhinaca hawada. Marka alxamdulilahi, maanta ayaan insha Allahu tacaala, wax badan ma rabo inaan ka hor dhaco, maanta ayaan insha Allahu tacaala ka ogaan doonaa xafladda. Aad baana u mahadsantihin. Sax, hadda waxaan haysanaa toddoba diyuuradood oo Turkish iyo Ethiopia iyo Qatar Airways iyo maaragtay Uganda Airline iyo Egypt Air iyo Djibouti, toddoba diyuuradood oo caalamiya. Waxaa jira toddoba kale oo Soomaaliyeed oo ayaguna dibadda u duula, oo badankooda u duula Sacuudiga, Imaaraadka iyo waddanka Kenya u kala duula ayaa jira, South Sudan ay u duulaan. Marka intaasoo marka laysku daro, waxaa jira dhinaca kale waxaa xiiseynaya diyuurado fara badan. Hadda waxaa miiska noo saaran diyuurad la yidhaha Salaam oo Cumaan leedahay, oo hadduu ilaa yidhaha bishii January bilaabi doonta flight duulimaad oo Masqat iyo Muqdisho iskula xirayso. Kuwo kale ayaa jira, Sacuudiya jidka kusoo jirta oo codsigeedana la yaalaa, Rwanda Air jirta. Marka diyuuradahaasoo dhan waxaan sameynaa xadidaad. Hadda Egypt Air markii bilaabanaysay waxay soo codsatay inay 7da aroornimo ama 7da subaxnimo ay Muqdisho ka kacdo. Tii waxaa xanibaad ku noqday marka diyuuradihii gobollada u kala duulaya oo tiradooda xaddhaaf noqotay, oo habeenkii ku wada hoyda garoonka oo subaxdii wada kacaya. Marka diyuuraddaas inaan dhex gelin waa awoodi waynay. Diyuuradda ugu horeyso international soo degata waa Turkish Airline, Uganda ku xigta, Ethiopian Airline oo 11:30 ku xigta, Qatar oo galabtiya ku xigta.
Egypt Air 1 o'clock ay soo degataa. Marka meeshaasaa Egypt Air gelin. Marka diyuuradihii iyo garoonkii, diyuuradihii tiradii ka batay iyo garoonkii intuu qaadi karo ayaa isla ekaan waaya. Soo diyuuradahaas badan oo hadda soo socda dhammaantood waxaan ku haynaa wax yar noo suga, islooda idiin raadinaynaa. Midda kale, waxaan ku tala jirnaa inaan garoonka Muqdisho ka dhigno 24 saac oo inta, because diyuuradihii meel kale oo la geema leh, codsigii tiradii uu ka batay, baahidiina way taagan tahay. Marka garoonka hadda wuxuu shaqeeyaa subaxdii laga bilaabo ilaa maqribkii. Runway lights wuu noo xiran yahay, qalabkii oo dhan, agabkii oo dhan wuu noo dhammaystiran yahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka dhigno ilaa 4 saac oo habeennimo, ilaa 8 saac oo habeennimo aan ka dhigno, ilaa 24 saac aan aakhirka ka dhigno hadduu ilaa yidhaah. Turkish Airlines oo kale, diyuuradaha markay ganacsanayaan waxay sameeyaan passengerka ay qaadaan duni kale usii kala socdaan. Marka passengerkaas haddii diyuuradihii meesha ay u socdaan kala qaadi lahaa aysan isku aadin diyuuradda Muqdisho ka imaanaysa, passengerka waa in hotel la geeyo. Wuxuu ku noqonaa qiimo dheeri ayuu wuxuu ku noqonayaa shirkadda diyuuradda iska lahayd. Marka Turkish Airlines oo kale codsiga noo soo gudbisatay ay leedahay, maaragtay, diyuuraddayda waxa ugu fiican oo ay diyuuradahay sii qaadi lahaa ay toos u wada haleelaysaa 8 saac oo habeennimo haddii Muqdisho ka kacdo. Marka sidaas haddii marka taas iyo codsiyadaasoo nala yaal ayaa waxay keeni doonaan garoonka Muqdisho in 24 saac laga dhigo. Midda kale, garoonkaanu haddii garoonka cusub la dhiso wuxuu u noqonaa backup waxaa loo yaqaano, oo garoonkaas haddii cilladu ka dhacdo kanay diyuuraduhu kuu deganaan. Laakiin hadda kan keliyoon haysano haddii cilladu ka dhacdo diyuuradihii waxay aadayaan Nairobi iyo Jabuuti ay aadayaan. Marka faa'iidooyin fara badan ayaa halkaas nooga maqan. Insha Allah maanta arki doona. Aad baa u mahadsantihin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.